Markaa imaado positive, beri dambana negative. Marka ninkaas waxaa waaye nin yacni wax falanqeeyo.
Adu hadalkaas waa fahmay, xariif baa tahay, reexan mara waxaad leedahay nin walasa wax loo qaban maayo.
Ana ma dhihin taada waaye.
Hadda qaabka Berrina way Topic baa soo dhacaya, topic berri waa topic qaar waa laga aamusaa, soo maaha?
Aniga ninkaas kulama qabo. Ninkaas kulama qabo. Aniga dhegeyso, maya, ana hadda fiiri dhalinyarta leefka kula oo adi aa la dheeshay geemamka ee leefka kula soo gasho, hal midaa ugu duwanahay, halka midaa ugu duwanaa ku shaawaceta. Aniga waa baxaa, waxbaa soo sameeyaa, wax maskaxdii ka keeno, wax muuqaala ka keeno. Marka wixii reactiona ka imaanayo. Reaction markay ka imaadaan, adi hadda arkaysan, waxaa macquula biri muuqaalaa sameynaya dhahda, war ninka kashkaa saasuu sameeyey. Meeqa jeer adi naftarkaadi dhahday, war niyow ark saaxiibyaala. Horta hal midaan ii sheegay, aarka Sanaag waayahan dambe aa saaxiib xoogaa roon noqonay oo mararka qaar xataa anaa wax warheedha iga dhacaan dhahaa, leeja u dhahaa. Wallah, war waagii hore saana game u dheena oo kala tegayna, anoo biri waxaa arkaa soo intugu wato war arkaysanaayo dhaho.
Maya, horta berigaa horta anu waxaan iska ahaa dadka karbaasha. Hadda laakiin maadaama nin oday aan ahay, waxyaaba saxda kala sheegaa, waa qalad hadda ma sheego. Berigaa qalad sax baa sheegi jiray.
Waa run.
Hadda laakiin wixii sax uma sheega. Hadda arta anoo hadlaya qof ku dhegan, qofkaas weliga la heshiin maayo, waa ku dheganahay. Qalad buu sameeyey, ilaa qaladka saxo kama foqo. Awal qofka waa iska jira, waa iska baashaal, baa iska meesha garat. Mid kale anigo arkay dhalinyarta, waxaan arkay soo wada iibsaday studio.
Kow.
Hadda bal caalamka talentiga de hadda anu intaan iska hadlay, afkaan ka hadlaya, moogtahay, telefoonka yar baan ka daaraya, waxaan rabo waa qaylinayaa. Hadday dhalinyartii soo wada iibsadaan studio ka waran, oo nin walba halkaa uu ka daarayo clip reaction bixinayo, yani TikTok iyo dhanba wuxuu noqday Soomaalida qof walba live soo galo reaction bixiyo oo ka bixiyo studio.
No, ani
Arrinkaas warran la yaabayba dadku isku wada daydeen be, maxay tahay waxaasi?
Haa, ma ana horta taas waxaa ugu jawaabi karaa. Horta ani nima saaxiibaday waa igula taliyeen inaan stuudiyaha sameeyo.
Adiga laftigaa bulshada u socotaa.
Maya, waa ila taliyeen aan ku dhahay, laakiin ani fikirkeyga ka dhiibanaa. No, hadda waxaa fududaatay dadkii qof walbo inuu yacni qof walba asoo fadhigiisa fadhiyo wuu rabaa in la daawado, asoo fadhigiisa fadhiyo rabaa qofkii in la ixtiraamo, asoo fadhigiisa fadhiyo rabaa qofkii inay dad badan ku xirmaan. No, ani dadku waa ka duwanaa, saaxiibo. Ani waxaan jeclahay wallahi aarka Sanaag subaxyada qaar inta soo kaco, mararka qaar waa ismaqalnaa, subaxii aan iska soo kaco magaalada iska soo aadaa, waxaa magaalada waa soo indhindheeya, anoo waxba qabanin gaarigeen qaataa waa soo indhindheeya. Waxaan is leeyahay wax dadka anfacaya soo gudbi, ama wax adi xitaa ku anfacaya soo gudbi, wax cun soo gudbi. Marka inaad fadhisid dadka qofkana kaas wuu ku dhintaa. Marka runta laga hadlaayo, reaction waa laga soo gudbay, qofka inuu la imaado waxtaraa fiican.
Maya, reaction Dhegeyso, reaction waa la bixiyaa. Reaction waxa dadku waqti kala badan yihiin. Qof reaction buu bixiyaa, qof waxbuu karbaashaa, qof maker buu qaataa. Hadda laakiin dhalinyartii gameka ciyaar jirto dhowr habeenkii waa fiiriyey, nin walba TV baa hoos yaallaba.
TV yaaba hoos yaalaba.
Aniga waa yaabana, waxaan leeyahay dadka dhan TV ga hoos yaalla maxay tahay? Ila qofkaas waa lagu bartay reaction buu sameeyaa, waa is good idea. Laakiin qof walba hadduu TV hor sameeyo, hoos soo dhigto, dee bulsho Soomaaliyeed oo isku talent aan noqonayna hadhow waalwaalanba waa la soo kacayaa, waxaa la dhegeysanayaa qof reaction meel ka bixinaya. Qofku waa inuu waa in la helaa habeenkii 10 qof oo kala duwan, midi daraamo jilayo, midi boodboodayo, midi dhiiqaysanayo, midi TV hoos yaallo. Mida kale caqliga mida waxaa la keenay, sheeka baa la keenay, qol baa furan, istaahil baa qol soo furanaysaa. 20,000 qof baa daawanaya, live baan soo furanaya, istaahil baa livekeeda geenaya. Bal waxa hadee qof aniga talent ma lihi, I have no talent. Istaahil baan rabaa inaan qol ku shito, dadku inay qolka ka daawadaan. Bal waxa hadda ka waran.
Ani hal nina u qirsana dadka stuudiyaha samaysteen oo kale xoogaa dadka waa arkay, taas waa arkay.
Live-kii dhammaan Xalay Ramlo, gamekii Ramlo maaragtay, qaar ayaa daawanayaba. War qolkaas ama la daawanaya, Ramlo maa tagtaan, Ramlo halka laga daawanaya. Bal waxa ka warrama.
Barnaamij noocaas oo kale waxaa ka cabanayay Diidi oo waqti geliyey barnaamij dhan oo kiig rabo dadka inay soo baxaan, ciwaan kiig soo degsadaan, imaadaan kiisa suu lacag u sameeyo. Maxay sameeyeen? TikTok ay tageen, TikTokii aaba laga soo qaataba muuqaalkii dhammaan live-kii ahaa, wiilka waqtigii geliy Haa, asagina kuma jiro TikTok live.
Xagana baa laga daawanayaaba.
Waa yani waa rafaad. Tusaale oo kale, hal ninaa u qarsana arrimaha fadhiga stuudiyaha, ninay dhahaan Ashqar Boy madadaalow keenaa, waxyaaba waxa waa madadaalo.
Ashqar baa, Ashqar wax badan buu keenaa. Mar Dhaantuu keenaa, mar wejigaa ugu bedelayaa, AI buu isticmaalayaa, waxba badan buu isticmaalaa.
Talented waay.
Laakiinse dhalinyaro badan baa soo baxday, TV baa la geenaya. Haa, ninkaa ma aragtaa? Ninkaas wallahi legend weeye. Berri waxaa soo baxay ninkaas ma aragta, xariif maaha. Habeen walba marka ninkaas xariif maaha, ninkaas legend maaha ba lagu jiraa marka.
Hadda Baabajey ku dhaw hadloo soo marayna hadda.
In general baan ka hadlayaa ani hadda ku badan.
Baabajey studio samaystay arrinta Baabajey ka horan studio samaystay. Aso hadda talent laguma gaaro Baabajey, ogow. Wuxuu rabuu keeni karaa ninkaas.
Maya, Baabajey talentigiisu waa no face. Anaa ku warramaya.
Haye.
Gabaraa meel imanaysa oo isku qarxinaya, bam, wuxuu doona ku dhahayaa.
Macquul waaye.
Lugtiisu walaaqaya, saaraya busha abuu samee baa la oranaya, dhulku wasaya, wuxuu doono. Yani ninkaas maba xishoonayo. Hadhow dadku waa qosol miran, waa la daawanaya, waa xaraabadii qofa ninkaan waa arkayaan.
Wallahi habeen dhaweed.
Lugta calashaday.
Habeen dhaweed iga qosliyo wallahi.
Ninkaasi waa ciyaalka xaafadda weeye. Ani waa
Habeen dhaweedo aadno intuu qabto oo hees Hindi ka daba qaada uu leeyahay.
Qac ka sanay maartay, qac ka sanay maartay. Waa ninkaasi no face weeye. Gabdhuhu hadday madaxa u dhigtaan qalbadu jabiyaa.
Emotional damage aabihiisa waay.
Haddii isaga qac laga saaray marka la jeclaa, gabdhuhu game la ciyaaraya. Mid Baabajey xariif weeye, ciyaalka xaafadda weeye.
Baabajey waa nin, waa raggeed, waa raggeedi waay.
Ani adduunka waxaan u necba mataqaanaa?
Ha.
Qofka intuu soo fadhiisto, clipna aan soo dhigin oo wax karkarin, dadka wax usoo gudbin, game iska soo gala, live soo galay, games ka qabsanaya. I hate that guy. War dadku maxay kugu ciyaaraan? At least waa inaad wax ka hadashaa ama clip soo dhigtaa iyo wax ka hadashaa. Xariif waxaa aragtaa game soo safarsanaya, "Guys, guys, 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 glove soo dhiga, guys, guys," every day glove soo dhiga. What the fuck is that? At least wax ka hadalo, bal dadku cabaar u xaraabe. "Guys, guys, guys, gloves, guys, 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 meeshaas garaac, guys, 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 guys." Ku soo dhigay. War maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan meesha? At least waa inaad wax ka hadashaa.
Arrintaas waa ka aamusay, arrintaas waa ka aamusay.
May, wallahi dadka is not good. Dadka marka soo gashid, at least waa inaad buuq iyo wax abuurtaa, karkarisaa, wax ka hadasha. Marka 20 daqiiqa hadasho kale, games ka qabso. Is good idea. Laakiinse si aad u mogta ay ku support garayaan, iska soo fadhiisa meesha.
Yow, reer comment mucjiso waa wallahi. Reer comment inta qof oo niyaddeeda aan geliyay waa geliseen. Ilaahay ida qaad wallahi. Reer comment wallahi, wallahi mucjiso waa reer comment wallahi.
Dadka isu ballamiyaan iyagu, adoo qofna ka hadlaya, general loo hadlaya, ku ballaminaya. Oo ku ballaminaya.
Adoo general u hadlaya waa run, laakiin dadkii hadda ii farmuuqeen waa sax de, dad yacni oo yacni ka suurooda waa.
Maanta meel Bilaaqadaan tagayo, baarka quxuuma bilaaqadaan galayo, gaarigu iskaga soo degayba. Maba shaqeynaya.
Maanta geema tuurinaa dee.
Shan libaxaan fadhiyaa.
Cashuur ma gelayna cashuur?
Shan libaxaan fadhiyaa.
Ya.
Shan libaxaan fadhiyaa. Aad baan u qadeeyaa beriyaha.
Dhan libaaxa.
Dad qadeeya ay daawadayaantan. Hadda 1500 ay daawanaya, waxa ku dhow inta waxay joogaan USA, California ay joogaan. Reer Africa ma bay daawanayaanba.
Maanta cabsi oday maanta dad soo gala sida been.
Qadaran u qadeeya aniga. Maxaa gabdhay daawanaya la qadeeya? Dahab miis ka xiran baa hoos fadhida. Qaar dheeman xiran baa daawanaya. Haye. Dheemanaa la xiran yahay. Maalan tahay.
Ana team jeegada daawanaysa miya? Team jeegada daawanaysa miya?
Cabsi wayna.